Saas ilaa hadda xabaddu waa socotaa. Marka dhowr mare askari iskacan dhaafsan waa ogaa oo waxau ahaa askari qoray ula baxan qorigii ka qaadna hadda kahor waa soo marnay. Korneylka Allah u naxariisto, korneylkaas waa dhintay. Sidoo hadda u dhacay dilkiisana saas u dhacay ma dhihi karno. Kolley xabadda dagaalkaa kuma dhiman. Nin askariya oo askarta ciidamada dowladda ka mid ahaana dilay. Sababtuu ka dilana asagaa caddayn doona, waana la qabtay ninkii, waa lahaaya. Maama goobta ku sugnaay waayo dagaalka hadda markaas meesha xabadda farisiga ugu horreysa ma ahayn, laakiin gurmadka ugu horreeya u ahaayo dadka xabadda galay u ahaa isagu, laakiin gadaalowba inta badan ka hagaya, nin il adagna waa ahaa. Kolley waktigiisaa dhammaaday annaga, laakiin sidana soo gaartay nin askariyo kiisaha dilay maahana wax hadda xabadoo cadowgaa kuma dhiman. Wallahi taas ma caddayn karno, because xilli wax la baaro iyo inaan information raadino iyo ma isku heli karin dagaalka xabadiyaaba ilaa hadhu sidii u socota ciidana la daldalo waayo. Maama taliyaha saldhigiisu Moqokoriyo ahaa, ciidanka dhan halkaasay joogaan, xabadu meesha ka dhacda u gurmadaa. Darata iyo Soomal uu joogay, habeen hore waxuu joogay meel la yidhaahdo Abdhaare, habeen saacadba meelow tagaa, marka maba ka baaqdaba asagu. Maama wax baxsaday male, isla meesha lagu qabtay waa lahaaya. Wallahi aniga hadda taas haddii la weydiiyo, kolley nin haddaan meel iskula soo kornay maaha, laakiin intaan ka bartay muddo ilaa 2 sanahaan isnaqaanaa. Ma filaayo nin Soomaaliya oo hadda dadka jira ah oo qalbigiisa lahaay ama geesinimadiisa lahaay ama dulqaadkiisa lahaay in la helaayo. Annaga kolley waxaan aaminsannahay, aniga waxaan la tahay dadka reer Moqokori oo hadda degmada Moqokori populationkeeda ilaa 40,000 oo qof uu dhan yahay, waxay ku leeyihiin Xujaale aa wax gaareen haddii la yidhaha war meesha waa ka tegisay kuleey.
Waa gartay.
Nin aad loo jecel yahay oo ahaa, nin respecti badan oo ahaa, nin shaqo badan oo ahaa, haddana dhinaca ciidamada aad ugu fiican, aadna nimankan oo hadda lala dagaalamayo ula diriirsan oo aan naxariis u ahayn oo xataa dadka feebarka sameeya aan ahayn markii dhinacaas la yidhaah. Marka Ilaahay u naxariistay, waktigiisaa dhammaaday ninkaas. Hadda ammaan iyo waxa kuu geli mayso. Maama shabaabka soo dhex dhuuntay maaha, waa ciidankiisuu ka mid yahay, laakiin ciidankaaba shabaab lagu soo dhex diri karaa, moogtahay?
Waa gartay.
Almost, laakiin hadda ma filaayo inuu shabaab lug leeyahay. Dhalinyarada inta badan daroogay cabaan, ayaga dhana iska sarqaansan. Asagana dabeecadiisaaba waxayd marka xabadu dhacdo askarta dagaalka dhirbaaxuu ku gelinaya gala uu dhahay, xataa nin meel taagan ma fiiri karin. Marka dhowr mare askari iskacan dhaafsan waa ogaa oo waxau ahaa askari qoray ula baxan qorigii ka qaadna hadda kahor waa soo marnay. Waa nin aad u adadag u ahaa, dagaalka haddii uu yimaado ismarah uba ahaa maaragtahay ama aan joogi karinba. Marka ninka Allah u naxariiso, nin wanaagsan oo hadda annagana naga baxay, dowladdana ka baxay, ciidamada militarigana ka baxay waaye. Meeshaan difaaceeduna ninka koobaad uu ku tiirsan yahay uu ahaa, isaga iyo nin hadlaya la yidhaah iyo waxaa joogay korneyl baakay, saddex korneyl ahaayeen. Kolley waxay meesha ugu soo hereen oo looga tegayna qabeen saddexdood. Ilaa haddana ninkaas tiyaa looga timiday, labadii kale baakay iyo hadlaya hadda meeshay jiraan. Marka ayaguna tooday sugayaan haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ha badbaadiyaan. Lan Moqokori maaha horta meeshay wax ka dhaceen, waa soona Aadaya Baal. Moqokori maanta subaxnimadii hore mabaaxay ka dhaceen iyo Aadaya Baal meel u dhexaysa. Halkaa niman ilaalahoo yaray ahaayeen oo 13 nima annaga nimankii oo meesha dhufay sugi jiray dhexda ka galeen, waana iska caabiyeen oo waa ka soo laabteen. Kabacdi dagaalka xoogan wuxuu ka dhacay meel Aadaya Baal u dhexaysa Ceel Hareeri oo Aadaya Baal 5 kilomitir u jirta. Meeshaas ilaa hadda xabaddu waa socotaa. Ilaa iyo hadda annagu dhinaceedna waa ognaha, ayaga dhinacooda wax og male. Xabaddu waa isaga socotaa, ciidanku tiradii uu ka bato waa iska soo duldhacow haayaa, waa la dardarow haayaa, waa la sii sikiyow haayaa. Annaga afar nin oo dhimasho ah meeshaa lagu gaartay. Dhaawacuna hadda wax oo saas u badan maaha. Maama dagaalku laba goobood markii hore ahay, goob isla markiiba lagu kala tego nimankaa hore ilaaladan kuu sheegay subaxii ay ahayd. Nimankaa laba nin ayaga laga dilay, ninna waa laga dhaawacay, dhaawacoodii waa soo qaateen. Labadii nin meeshay uga soo tageen, taas wax dhiba ma lahayn. Nimankan dambe ee soo weerarsamay jab weyna gaaray, ilaa haddana xabaddu way ku socotaa. Lamana tira koobi kara khasaaraha gaaray. Annagu waxa annagana gaara khasaare uma aragno.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay Xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024 ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.